Hadalka waa hadal sax oo biyo kama dhibcaan ah. Ee hadalkaas siyaasiyiinta aad hadda ii sheegtay Wajeer iyo Mandheera ay ka soo jeedaan. Waxa aan ku idhi Gaaris kalix kama uusan dhimanine, gobolka nin ka baxay, nin qaali ah oo nin weyna, Ilaahay baa weyna, gobolka ka baxay.
Waxaan leenahay haddii tabasho jirto in la cafiyo, in la cafiyo. Maanta waa naga hooseeya, in la cafiyo, cafi musaamax.
Nin Soomaali buu ahaa. In fact Soomaalida Kenya oo dhan buu ka baxay. Marka Soomaalida Kenya oo dhan, khaasatan Soomaalida NFD meeshii la dhihi jiray, yaan tacsiyada u diri haynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu magacayga waa Cusmaan Maxamed Barqadle, odayaasha magaalada Gaarisa, iyo aniga waxaa isla fadhinaa walaalkii abtigey Cabdixamiid Sheekh Xasan. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u tacsiyeynaynaa awowgaanaga, aabbahanaga, duqanaga Dubad Cali Cami oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi, saakana lagu aasay Nairobi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eeladii dadku ka tagana samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan leenahay Mzee Dubad waa nin usoo halgamay waddankan Kenya. Dastuurka hadda 2010kii waa NEP constitutionka aad ooga qaatay, qayb weyn ka qaatay, qayb waxa ka qaatay Bomas of Kenya. Garis, Wajeer, Mandera kulli afhayeenkii muxuu ahaa Soomaalida, afhayeenkii muxuu ahaa xoola dhaqatada ee gobolka oo dhan ba NFD mise Northeastern. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, garab weyn baa ka go'ay maanta Soomaalida Kenya. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janna fardoosana ka waraabiyo. Weliba khaasatan anigu family friends aan nahay. Aabahii Maxamed Barqadaa la yidhahdaa, saaxiiba dheeraad bay ahaayeen. Waxaan xasuustaa hadda markii ugu dambeysay wuxuu yidhi, "Cusmaanow, maxaan rabaa inaan," waa markii u dambeysay oon wala hadalnay Mzee Dubad Cali Camey, waddadan hadda ku taalo First Community Bank ay duq aabagaanaga ku geeriyooday, halkaas waxaan rabaa inaan u bixiyo waddadii SSP Maxamed Barqalde Dubad. Ilaahay ma xugmin. Marka waxaan leenahay reer Gaarisa garab weyn baa naga go'ay. Ilaahay reerkay iyo ciddii uu ka tagay kulli, eeladii samar iyo anagoo dhanba samar iimaan Ilaahay hanaga siiyo insha Allah. Dire waa ka qayb geli wayn qabrigii, safartii way nagu dheeraatay, mashquul badan baa iska yar jiray, laakiin insha Allah reerka waa markii soo noqdaan oon tacsiyeynayna, waan ku booqanayna gurigaan ugu tegaynaa reerka insha Allah markay imaadaan. Wallaahi naxdin aad u weyn baan dareeray, naxdin aad u weyn bay dareeray. Shalay casarkii baa noola soo sheegay geerida, aad baan oga naxay oo ay taabatay. Maxaa yeelay maalmaha hosbitaalka intaan loo qaadin Nairobi Antania Hospital buu jiifay, sida aniga walaalka anaga Cabdixamiid aan ku booqanay isbitaalka. Marka aad bay ii taabatay haddana geerida markii liisoo sheegay. Marka waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Maxaan ogyahay dee meel weyn buu hayay Soomaalida. Maanta nin aan ninkii doonaya inuu Gaarisa warbixin ka helo, laga wareysto ayihii hore, Dubad Cali Camey baa la raadinaya. Asagaa warbixin fiican ka bixin jiray magaalada xag kastaba, luqadda af Soomaaliga, luqadda Ingilishka, luqadda Kiswahiliga, wax la gaari kara ma aha. Marka Ilaahay ha naxariistaa baan leenahay aabbaha anaga. Wallaahi waa hadal macaan, hadal aad iyo aad u wanaagsan. Marka insha Allah waan dadaalaynaa. Hadda odayaashii khaaska ahaa oo duqa hoostiisa joogeen, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inay midnimadii iyo howshu asaga oo dhinac ka wadi inaan anagana qabanno oo aan sii xoogan, aan sii xoojino, inaanan dadkii iyo Soomaali weyntiiba inaan kala fakanin, sidoo asaga dadkii iyo reerka o dhan iskugu waday inaan ku wadno insha Allah. Waxaan leenahay haddii tabasho jirto in la cafiyo, in la cafiyo. Maanta waa naga hooseeya, in la cafiyo, cafi musaamax qof walba uu yidhahdo insha Allah. Inta aan baan anaka hadda tabartaanada ah iyo markaan tukanno inaan u ducayno. Hadda saaka masaajidka Taqwa waan looga ducaynay, masaajidyada Gaaris oo dhanna sida iyada ah aa looga soo duceeyay insha Allah.
Alhamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga meeshan isu kaan keene. Annagoo qayb ka mid ah odayaashii reer Gaaris ee qadiimiga ahaa ee opinion leaders ka ahaa, oo uu ka mid yahay Mheshimiwa Cusmaan Maxamed Barqadle. Marka waxaan isugu nimi in aan ka tacsiyeyno geeridii xanuunka laheed ee ku timid Mzee Dubad Cali Camey raximullah. Marka duqaasaan ka tacsiyeynahaynaa, Ilaahay u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Annagoo dhanna meesha unbaa noo dambayn doontaa.
Mzee Dubbad markaan dib ugu noqdo, nin Soomaalida North Eastern agtooda qaali ka ah oo aan la dhihi karin reer Gaaris uu ka baxay, aan la dhihi karin nin Soomaali buu ahaa. In fact, Soomaalida Kenya oo dhan buu ka baxay. Marka Soomaalida Kenya oo dhan, khaasatan Soomaalida NFD meeshii la dhihi jiray, yaan tacsiyada u dirihaynaa iyo eheladii uu ka geeriyooday, khaasatan familigii uu lahaa. Marka Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Mzee wuxuu ahaa aad u qiimo badan oo qaali ah, nin siyaasi ah oo qaali ah oo magaaladana xukun mas-uuliyad ka soo qabtay. Chairman Garissa County Council yuu soo ahaa. Hadda waqti xaadirkan wuxuu ahaa chairmanka, guddoomiyaha wuxuu ahaa xoolo dhaqatada, livestock marketing ayuu u ahaa guddoomiye. Marka nin howlo badan soo qabtuu ahaa. Hadda nafteeda howlo badan buu haye, ha u badnaadaano howlaha gargaarka ee ummadda uu u gargaaro. Khaasatan wuxuu dhisahayey madaras, dugsiyaal buu dhisahayey, wuxuu dhisahayey masaajidda. Sida aniga ka xasuusto, odayaasha ku dhadhow ee saaxiibaha la ahaa baan ka mid ahaa. Waxaan xasuusnahay Boor Elge masaajid iyo dugsi ayuu ka dhisay, oo haddaba hardwareha waxaan u malaynayba uu alaabta ka qaadi jiray magaalada waa jiraa. Waxaa dugsi uu ka dhisay oon garab ugu ahayn oo uu lacag uu aruurin jiray oo dugsi ka dhisnay. Muxuu ahaa meeshan Diid ay leeyihiin ee junctionka ku taalo Mombasa, markii Nairobi loo socdo, Diid tuulada ay leeyihiin. Wuxuu ka dhisay dugsi Burburiska Buula Madiina korkeeda. Nin markii dambe hadda 5-tii sano ama 10-kii sano u dambeysay howlahaas gargaarka ee xagga diinta ku jira uu ahaa. Agoomaha aad buu ugu gargaari jiray. Waxaan xasuusnahay markii haddana isugu kayn dambeysay, intuusan xanuunsanin horteeda bil ka hor, wiil jaamacaddan agoon aho jaamacaddan laga soo eriyey lacag u aruuriyaan garan intaan u sheegay museyda ninkan canugan wuu dhiban yahay intaan nire oo lacag u aruuriyaan xasuusnahay. Marka lama soo koobi karo waxa uu hayay, lama soo koobi karo. Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Intaasaan meeshan isugu imaanay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun yaan mar kale leenahay. Marka Ilaahay samir eheladana samir Ilaahay ha siiyo, Ilaahay samir Jibriil ha siiyo eheladana, faamiligii, ilmihii iyo maamooyinka uu ka dhintay. Ilaahay samir iimaan hala siiyo, Ilaahay samir iimaan ha siiyo, isagana Jannatulfirdowsa Allah ha ka waraabiyo. Hadalka waa hadal sax oo biyo kama dhibcaan ah. Ee hadalkaas siyaasiyiinta aad hadda ii sheegtay Wajeer iyo Mandheera ay ka soo jeedaan. Waxa aan ku idhi Gaaris kalix kama uusan dhimanine, gobolka nin ka baxay, nin qaali ah oo nin weyna, Ilaahay baa weyna, gobolka ka baxay. Adaana hadda ii shaahid furi haysaa in siyaasiyiinta ilaa Mandheera, ilaa Wajeer, ilaa Gaaris intaba loo tacsiyeynhaya. Marka nin ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda NFD ka baxay yaa weeye ninkaas. Marka hadal sax ah ayaa weeye hadalka uu ku hadlay. Marka aan u duceyno ilaa Mandheera ilaa Wajeer, nin kastaba meeshuu jooga faatixada ha uga soo maro, Ilaahay inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, Ilaahay Jannatulfirdows ka waraabiyo. Marka sidaasaa jirtaa.